Yaa waay wax ibaa garaacayo?
Gabadheeda ayadaada soo dhaweey.
Maxaa waa cunugta yariiska telefoonka isticmaalaysa?
Hooyo, 2024-ta la marooya, ilmaha yariiska teleefonka waa isticmaalaan, waa caadi dee.
Maandhaay si aad camal maad imoodaysaa?
Ayada hadda imaad jawf oodama ku bilowday waso ayadaa siyaare waa idinka dad imaanaya.
Asxaabteyda soo dhawaada, saytiin ma fiicantiin?
Gabadha wiilkay dhalma dhagool baa waa la hadlaya, lama hadlayso telefoonkan, waa la hadloosaaye. Iska dhaaf, anaa iska suuraystay. Dhal magaalo waa baadiyahan jooga moodiya.
Masaajidkiina aado waay, waa dahay.
Aabo, intee u socotaa?
Gabadheeda masaajidka u socdaa yah, ayadaan ilaaliyaa.
Haya aabo, waa igu ogtee. Yes, hadda saaxiibkey Axmed wacan caaw sukaansigeyga bannaanka waay.
Xeetaa shuxdan yeerayso.
Nolosheeda aad u qurux badan tahay.
Wallaahi dheh.
Ba'a, xeetaa ninkan weyn.
Ayay saaxiibkayga waa ga iga dheh.
Xeetaa ninkan garkayga furkalo weynko gabadhan dhinac shukaansanaayo. Magaaladan way yartaa, weynta lagama yaqaano miya?
Ayay ninkaa igu dayn ish.
Iga tag gabadha, ayadaa waalan baa ka tage.
Duqa meeshan baadiye ka imaad ma umalaysaa? Magaala Allah ma ogi miya? Federation aan isticmaal. Qurxi hay iyo waran bal.
Heeqa waxa waa ii xishoodsiinaysaa.
Aabo, soo fariis, soo aabo, aabo.
Aabo, soo dhawaab, soo dhawaab aabo. Ma duqoobe aabo.
Aabo, waxaan kaa rabaa, waxaa jirta horta arrin yar oo maalmaha jirta. Waa caadi aabo, aabo, caadi waa.
Caadi waa isdeji aabo.
Marka waxaa jirto aabo, arrin aniga gabadhaada ku heshiinaa jirto in oo safaro iyo waxaas adi aan ku dirno.
Haa, xajkaa kuu direena aabo, soo xameysan kartaa.
Aabo, adi maxaa dee buwa kugu furan be?
Aabo, isdeji waxaan.
Soo qabo.
Ayush.
Hee aabo.
B keen.
Oo aabo.
Soo bax, waqti waay, maxaa kugu dhacay? Soo bax, soo bax.
Sakeelkaa guriga gelinaa, isug aabbahay ku arkina xagga usii sug, dharka iska soo bedelaya.
Walaalnimo walahay kan khadaaf maano maxaad ka sameynaya? Ilaan inta wuxuu jooga walaashadu gaadgaadaya miya? Wasakha hadda aabbeeyga otaga aabbeeyga soo sheega. Aaba, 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 gabadhaada ayuuskii khadaaf la dhahay moota isla raaceen, way isbooweena umaleyna.
Yaa maxaad sugaysaa he?
Ala beebi, aabbahe mootada saaran inuu arka umaleynaa. Soo baxsoo carar, intaa ku dhuumanaynaaye.
Wallaahi aabbaha waa wallaahi intaan ku dhumanayna, intana geli, intana geli aabbaha.
Walaalkay. Aabo, walaalkay. Wiilii gabadha ma sii galaayeen? Waa sii galayeen oo gudaha ku jiraan, sariirta la sii saaray gabartu arkay. Sariirta ah? Haa, sariirta la saaray gabarta saaray macda waa arkay, gudaha ku jirtaa. Gaarka, gaarka, gaarka. Maanta anaa kala goyna. Waryaa, gabadheeda inta ay jirta adiga kortaagan tahay sabab?
Ilkaha u xiraayan maxaa?
Saas ku yeeli.
Aabo, ilkii dhadheeraaye habeenaaye.
Soo firi gabartay. Abu qurxa laga dhigi. Anin halay dhaqreeno.
Babu. Gabadha ilkaha mu xirno.
Haddii ma way dad quraxle waayo.
Ilkaha wasaq oo mirida mu cadeyno.
Haa, waa la cadey, maasha Allah.
Ay aan waa sii baxaa inay lacagta iska dhiibe. Iniga yitaala.
Daaruraxma adeegyada ay ku hayso waxaa ka mid ah bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, gelinta, xiridda dabarka iyo silig xiridda. Waxayna ku taalaa isgoyska Bakaaraha, derbiga beerta Balaaza, kasoo horjeedka masaajidka. Waxaad kala xiriiri kartaa nambarka ah 0615789840.
Yaa waaye? Abaay, dawaa rabaa, albaabkayga fur.
Naayaa, dab igama dhiibi kartid, dhuxusha adimaa keensat.
Dabka naarta ee muslimka maxaa ugu diiday? Waa siinaa.
Naarta adimaa ku gubanoosid, waxayga ha iga dhiibin, maxaa kaa galay?
Abaay, gaasaa isticmaalaa, dhuxul ma shidano.
Saaxib, waa soconaa intii banaan soo fadhiisaaday.
Ada tikidkaada kursigaa miya mise kursigaa waay?
Niyo sax waaye, kanaan leeyahay, laakiin dad isqabanahanay inta soo sikanaa ka fadhiisaaye.
Ama isqaba ama iska dhaafa, ani shaqadeeda ma saxaab kaal inta fadhiiso.
Abuu, dadka lamaanaa dhexdooda inaa ka baxdadaa fiicanee, kursi kursi leh waa xagga u sikano.
Abaa, meeshaan lacagaa ka bixiy, ma fahanti? Ne wax ma kuu sheegaa, ama fadhiisa ama ii kortag saaxabo.
Xariif buur, xariif ma aha niyo.
Oya boss, hapa hairuhusiwi kusimama, si ukae bana.
Ongelesha huyu jamaa ashange hapo, mimi nikae huko.
Hapana bana, hapa sio mambo ya mademu, hapa sio kwa nyumba. Kama ni mambo ya mademu, enda nyumbani.
Waa sheeko kale.